Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sports ugu dambeeyay kuwa la hadalhaya eed ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kumanka maleegsi oo noqoto daawada ugu horeeya daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanediin. Haddii aan fiirin, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lala xiriirinaya xidiga da'yarka u dhashay dalkaasi Brazil, 16 jirka Endrick lagu magacaabo, xilli xidigani kooxo fara badan ee qaaradda Yurub ee baadigoon haba ugu weynaatay kooxaha Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Bartilmaameed kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa hadda doonaysa Endrick ayaa ku beeneeyey ama beeneeyey ayaa ku biirista kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona inuu xidigan uu ku dhow yahay labadan kooxood ee qaadan karta. Taasi waxaa sidoo kaleeto laga soo xigtay wakiilada Palmeiras, Wondrick iyo Federico Bina, kaas oo si xun u weeraray warbaahinta Spain, isagoo sheegay in xidigani uusan ku biirin Real Madrid ama Barcelona. 16 jirkani ayaa kooxda kubadda cagta United hadda kusoo biirtay, waxay doonaysaa inay Old Trafford geyso. Erik ten Hag ayaa u arka xidigani xidig mustaqbal fiican leh oo 16 jir, goolo far badanna hadda u dhaliyay kooxda kubadda cagta Palmeiras. Marka Man United waxay doonaysaa xidigan inay gegada Old Trafford ay keento, inkastoo kooxahani Barcelona iyo Real Madrid ee dagaal kala kulmi doonto. The Sun ayaana soo qortay. Ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Wolves iyo Portugal, Ruben Neves, ayaa diiday dalabyada Manchester United iyo Liverpool xagaaga lasoo dhaafay inuu xidigan ku biiro, kaas oo ka doorbiday inuu kooxdiisa sii joogo. Balse xidigan hadda waxaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona, sida shabakada Sport ay qorayso. Weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee xulka Brazil, Gabriel Jesus, ayaa sheegay in uu u baahnaa isbedel markii uu kooxda kubadda cagta ee City uu ku sugnaa nidaamka Pep Guardiola ee Manchester City. Ayuu doonayay xidigan inuu ka weecdo si koox kaleeto xorriyad ugu ciyaari karo ugu biiro. Isla markiina way dhacday. Xidigani hadda waxaan dareemayaa, ayuu leeyahay, xurnimo, kaas oo aan kasoo tagay ka hoos ciyaaridda Pep Guardiola, haddana aan ku faraxsanahay ka hoos ciyaaridda Mikel Arteta, sida ESPN soo qorayso. Xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta PSG, Kylian Mbappe, ayaa PSG u gacangeliyay ama tala ka dhiibtay in la keeno ciyaartooy afar ah, kaas oo xil ciyaareedka intuu suuqa furnaa xidigana laga talageliyay ayaa leeyahay. Xidig ugu horeeya ama xidig ugu saameynta badan xidigani oo doonaya in Paris la keeno wuxuu ahaa xidiga England u dhashay Marcus Rashford oo 24 jir ah. Mar Kylian Mbappe ayaa ka dhawaajiyay xidiga oo afar xidig ayuu doonaya, xidiga keliya oo hadda la carbaabay uu yahay xidiga Marcus Rashford in kooxda kubadda cagta PSG xagaaga suuqa xirmaya la doonayay in la keeno, sida hadda wararka shaaca laga qaaday Sport ayaana soo qortay. Weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City iyo xulka Norway, Erling Haaland, oo 22 jir ah, ayaa ka fikiray u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Liverpool xilligii suuqa uu furnaa. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu ku biiri karay ayaa laleeyahay, inkastoo kooxda kubadda cagta Man United wareegideeda uu meesha ka saaray inta uu suuqa u furnaay. Balse labadani kooxood doonisteeda ayaa ugu dambeyn xidigani ka dulqaaday kooxda kubadda cagta City, uuna ku biiray xagaagan bandhig fiican oo xidigani ilaa hadda uu wado. Xidiga ciyaar kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Xavi, ayaa ka hadlay mustaqbalka Sergio Busquets, kaas oo lala xiriirinaya kooxaha MLS-ka. Busquets wuxuu si cad ugu sheegay in wax aan go'aansanin ayuu leeyahay, micnaha ma go'aansanin inaa Barcelona ka tagay ilaa hadda ama inaa sii joogo. Waxa uu go'aan gaari doonaa xidigan dhammaadka xil ciyaareedka. Xavi wuxuu leeyahay, aniga ahaan xidiga Sergio Busquets wuxuu sii ahaan doonaa ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Barcelona oo sii joogo ayuu leeyahay. Balse warar kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Romano ayaana soo qoray. Tababaraha cusub kooxda kubadda cagta Chelsea, Graham Potter, ayaa diyaar u ah inuu garab istaag weyn oo u sameeyo xidiga Kabtan America lagu magacaabo Christian Pulisic oo 24 jir ah, si xidigani uu isku muujiyay garoonka Stamford Bridge ka hor inta uusan ka dhaqaaqin xidigani ama uu ka tagin. Marka xidigani wuxuu doonaya inuu Chelsea baaq kusii noqdo oo macalinkani ismuujiyay, balse macalinka press conferencekiisa ayaa ku sheegay Christian Pulisic in uu fursad siin doono si kooxda ugu dhex muuqdo. 90 Minute ayaana soo qortay. Waxaa taasi la xiriirtay in uu ka hadlay press conferencekiisa Aubameyang. Waa nin wanaagsan ayuu leeyahay, diiradda ayuuna saaraa, wuxuu uu rabaa inuu ciyaaro badan oo ciyaaro, wuxuuna rabaa inuu dhaliyo goolal fara badan. Waxaan rajeynayaa in aan la shaqeeyo asiga. Pierre Emerick Aubameyang ma hayo wax uu ii caddeeyo ama wax xun, micnaha wuxuu leeyahay wax asiga dhankiisa ka tabanaya ma jirto, wax xun dhankiisa ka sheeganayan ma jirto ayuu leeyahay. Labada dhinac waa okay ayuu leeyahay. Xidigani wuxuu u dhaqmayaa sida xirfado sare ama xidig aad u sareeyo, inkastoo xidigani macalinka uu keenay kooxda kubadda cagta Chelsea, Thomas Tuchel, meesha laga ceeriyey. Balse Graham Potter ayaa ammaanaya xidigani, bandhiga kooxda kubadda cagta Chelsea ayuuna ku dhaqangeli doonaa ama la ciyaari doonaa ama xidigani qeyb ayuuna kasii noqon doonaa, sida wararka shaaca laga qaaday.
Ciyaaryahanka qadda dhexe kooxda kubadda cagta Juventus, xulka Italy, Manuel Locatelli ayaa laga yaabaa in uu ka tago suuqa xagaaga xiga. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal lala xiriirinaya in xidigani ay xiiseynayso, balse xidigani ayaa wararka sheegaya gudaha Talyaaniga kasoo baxay waxaa laga yaabaa bisha Janaay inuu xidigan iskaga tago, maadaama kooxda kubadda cagta Juventus ee xil ciyaareedkan dhibaato ay ku sugan tahay, iyadoo kooxda kubadda cagta Juventus xidiga fara badan laga yaabo inay iskaga tagaan xaaladda xun ee ku jirta aageeda, sida Calciomercato ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa isha ku haysay xidiga Leicester u ciyaara ee xilka England James Maddison oo 25 jir ah. Xidiga qadka dhexe reer England ayaa doonaya in uu dhaqaaqo waqooyiga London si kooxdani ugu biiro. Kooxda Leicester City ayaa xil ciyaareedkan aad ugu jajaban tahay, kaas oo xidigaha ugu cadcad in laga yaabo in ay ka tagaan, balse James Maddison oo lala xiriira kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa hadda soo gashay in kooxda kubadda cagta Spurs ay qaadan karto. Xidigan wuu ku faraxsan yahay inuu Spurs ku biiro, sida soo qoray shabakada The Insider. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lacaga kaash lagu leeyahay kooxda City ayaa ku leh, waxaana lacagahaasi ay gaaraya 46 milyan oo euro, taas oo ay dhacday bishii Janaayo Ferran Torres inay Barcelona ay ka qaadato kooxda kubadda cagta City. Lacagahaasna ma aysan iska bixinin ayaa la leeyahay, iyadoo Barcelona TV-da xuquuqaha ay ku lahayd gebi ahaan ay iska iibisay si ay ula soo wareegto xidigaha Jules Kounde, Robert Lewandowski iyo Rafinha, iyo si xagaagani kooxda kubadda cagta Barcelona isku dhisto. Balse saas ay tahay, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lacagahani deymaha lagu leeyahay ilaa hadda aysan iska bixinin ayaa la leeyahay, sida shabakadaha oo Spain oo idil ay soo qoraya kuwa Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa isha ku haysa inay la soo wareegto xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta Chelsea Armando Broja, maadaama kooxda kubadda cagta AC Milan aysan ku tiirsanaan karin xidiga Olivier Giroud iyo xidiga flopka noqday ee Divock Origi, maadaama ay doonayso xidig weeraryahan awood leh in ay labadani xidig ay ku nasiiso. AC Milan ayaa isha ku haysa marka xidigan kooxda kubadda cagta Chelsea in ay kasoo qaadato, sida wararka ay leeyihiin. 21 jirkani ayaa weli ku sugan Stamford Bridge, kaas oo weli boos joogta uusan ka haysanin, balse magacaninka lagu magacaabo Graham Potter ayaa laga yaabaa inuu xidigan fursad siiyo, balse AC Milan ayaaba dabagal ku haysa xidigan in ay garoonka San Siro ay keento ayay doonaysaa. The Sun ayaana soo qortay. Macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea Graham Potter ayaa lala xiriirinaya in weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea hadda amaahda ugu maqan Belgium u dhashay Romelu Lukaku in uu la hadlo ayuu doonayaa inuu dib ugu soo celiyo garoonka Stamford Bridge xagaaga marka uu dhamaado. Ayuu doonayaa Graham Potter inuu wadahadalo la yeeshay xidiga u dhashay dalkaasi iyo Belgium, 29 jirkani, si kooxda kubadda cagta Chelsea uu markale dib ugu soo laabto, fursad fiican la siiyo, kaasoo hadda Inter amaah ugu jiro. Macalinkan Thomas Tuchel ayaa meesha laga ceeriyey kadib Lukaku isfahmi waayeen, balse Graham Potter wuxuu doonayaa xidigani inuu wadahadalo la yeesho si Stamford Bridge baaqi ugu sii noqdo xilli ciyaareedka dambe ayaa wararka la sugi doona. ESPN ayaana soo qortay. Daafac ciyaar kooxda kubadda cagta ee Arsenal William Saliba ayaana ku degdegaynin ayaa laleeyahay inuu heshiis kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu u saxiixo, maadaama xidigan dhowr kooxood oo qaaradda Yurub ugu waaweyn ee dabagal ee ugu jiraan. Xidigani ayaa xil ciyaareedkan bandhig fiican ku jiro. 21 jirka dalkaasi iyo Faransa u dhashay ayaa laga yaabaa inuu kooxahani fursado oo ka helo si ugu biiro, balse kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa contract diyaar leeyahay. Xidigan wuxuu diidaya inuu contract ku degdego si uu mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo khatar uu u galo, maadaama xidigan bandhig fiican ayuu ku jiraa Arsenal hadda oo boos joogta ayuu ugu ciyaaraa, balse wuxuu ka baqayaa in gadaal dambe laga tashto oo kursigeed kalgeliya ayuu ka baqayaa. Marka contract maku degdegaya ayaa la leeyahay. Kooxaha waaweyn ee doonaya xidigani inuu fursad ka helo ayuuna doonaya ku biiristiisa, balse waa arki doonaa warkiisoo kale barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Ciyaaryahanka khadka dhexe xulka Holland iyo kooxda kubadda cagta Barcelona Frenkie de Jong oo 25 jir ah ayaana meesha ka saarin ayaa laleeyahay ku biiristiisa kooxda kubadda cagta Manchester United. Man United ayaa bartilmaameedka ugu weyn suuqa kala iibsiga xagaaga soo socda ayuu noqon doonaa xidigani in ay ka qaadan doonto, xilli Erik ten Hag oo uu sheegay inuu ku qanacsan yahay xidigani inuu garoonka Old Trafford oo keeno. Waan arki doonaa warka soo kordho, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku dartay madaxa RB Leipzig Christopher Vliet in uu ka mid noqon doono musharaxiinta suurtagalnimada ee agaasimo cusub kooxda kubadda cagta Chelsea ee ugu dhigta ama farsamada. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa agaasimo daydayeysa, kaas oo hadda kooxda kubadda cagta Chelsea lala xiriirina RB Leipzig ninka ka madaxa u ah Christopher Filfel ninka lagu magacaabo, oo musharaxiinta suurtagalnimada Stamford Bridge la keeni karo oo xidigani ama ninkani uu noqon doono. Chelsea ayaa agaasimo fara badan ee isku dayday in ay soo qaadato, balse hadda waxaa la rajeynaya in agaasimahan ay gacanta kusoo dhigi doonto, maadaama kooxdani cilaaqaad fiican ay leeyihiin, Christopher Nkunku ay kasoo qaateen waqtiyadii dhowaa ee maalintii shalay ilaa iyo xalayto wararkan lala xaqiijiyey. Intaan ayaan kusoo koobayna wararka sportska laga hadlayo kuwii ka kooban. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.